Ka waran maanta ciyaartaa soo daawanay, Sakariya oo ciyaarayay koobka FA Cup-ka, ka waran iyo guushay gaareen?
Marka horeysa Muuday, asalaamu calaykum. Waa ku mahadsantahay inaa maantana soo booqatay Sakariya Caari soo booqatay, aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaa waa TV-ga u horreeya oo Soomaaliyana soo booqdaa noqotay, aadaan ugu faraxsan haddaan hooyadii ahay. Cayaar fiican maanta dheelan Sakariye tiimkiisa, maaragtay, wallahi tough ay ahayd, aad bay maaragtay u dadaaleen, waan u gudban roundigii kaleeta FA Cup insha Allah. Marka good good game ahayd.
Dhinaca kale, Sakariye dhawaanan wuxuu ka maqnaa ciyaaraha qaranka Soomaaliya, isaga iyo isfaham daro soo dhex marta isaga iyo macallimiinta iyo xiriirkaba. Marka ka waran arrintaas siday ku dhammaatay iyo kaalintaa ku leed waalidnimo?
Wallaahi muddo maasha Allah, horta wax yara khilaafaa jira, khilaafkiina waa la xaliyey. Sakari waa nin iska dhalinyaro ah, waa nin dadaala, laakiin kole macalinka qalad yar uu ka galo, macalin ka tabaday, wixiina way dhammaadeen. Adiga mudday ahaanana boos weyn maarata ka qaatay arrintii xalisay. Waan u mahad celinaya muddo dadaalka aad suubisay qaranka iyo ragga maarata Caliyo Cali dhammaantoodna waa mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa Sakarina qarankiisu diyaar yahay insha Allah inuu difaaco siduu kooxdaan u difaac si ka fiican inuu qarankiisu difaaci doono insha Allah.
Sakariye, kusoo dhawow Astaan Sports. Maanta waxaan soo booqanay ciyaarta ciyaaraysay. Marka hore hambalyo, kooxdiina waxay soo gudubtay wareegga xiga koobka FA Cup-ka. Marka labaad, ka war horta ciyaartan iyo maanta booqashadan.
Waa sintiin in korna imaateen. Cayaar fiican maanta cayaarna waa badinay, alxamdulilah. Next round FA Cup waa tagna, cayaar weyna insha Allah noo imaan doona kooxyaal waaweyn, waan ku faraxsanahay.
Sakariye, dhowaanahan waxaa ka maqneed ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ciyaarihii ugu dambeeyay sarreeb koobka adduunka. Maxay ahayd sababtaas?
Wax khilaafna kala dhexeeya ani iyo macalinka iyo federationka, laakiin hadda waa la kala habeeyey. Insha Allahna waxaan sugaynaa in lii yeero hadaa lii yeero qaranka.
Marka sidee kugu suurta gashay inaa yacni arrintaas ay usoo dhammaato, qarankan aad dib ugu laabatay?
Ani macalinka isla hadalnay, waxay khilaafna kala dhexeeya u sheegay, anina dhinacii waa sheegtay, waraali gelina macalinkana.
Marka hadda diyaar tahay inaa yacni qaranka Soomaaliya aa mar kale matashid ciyaaraha soo aadan?
Insha Allah intaas rajeynaya.
Maxaa iska kaa bedelay oo hadda yacni oo aas leedahay waa kusoo kordhi kartaa ciyaaraha?
Level fiican ka ciyaara maanta, waa daarta ciyaartii ahayd ciyaar waaweyn FA Cup iyo meel level fiican ka ciyaara. Markasta ana qaranka imaanana shaqo fiican oo qabtay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya hadaa lii yeero ismidkii inaan suubiyo.